Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba oo idin salaamaya. Cafiya, caafimaad iyo barwaaqa Allah ina siiyo, shari shaydaanna Allah inaga xijaabo, warsani wax khayr iyo warbarakana Allah inoo soo yeeriyo. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo gaarsiiyey oo soo ifaysa yowma Carafa. Waxyar wax la tiriya ayaa inaka xiga, waa inoo soo ifaysa. Ilaahay kuwii u gaarsiiyo ka faa'iidaysta Allah ina ka dhigo. Inta inoo hadhay Carafo ka horna kuwii ka faa'iidaysta Allah ina ku daro. Ayaamaha barakaysan oo Ilaahay inoo soo gaarsiiyey oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam wabaarik calaa nabiyina Maxamed, uu yiri: ayaamaha Ilaahay uu abuuray ayaamihii ugu khayr badnaa weeye 10kan beri. Rasuulka calayhi salaam acmaal ma jirto buu yiri calayhi salaatu wasalaam qofku uu sameeyo Ilaahay ka jecel yahay. Saxaabadii markuu u sheegay waa iyagii la cajabay oo yiri: xataa maarata jihaad, xataa jihaad buu yiri, ilaa mooyaane qof naftiisii iyo xoolihiisii jidka Ilaahay ku baxay aan soo noqon mooyaane. Ilaahay kuwii marka ka faa'iidaysta oo khayrka ku camira Allah ina ku daro. Ilaahay subxaana watacaalana ugu dhawaada acmaasha saalixada ah. Waxa ugu horeeya aynu kaga qaniimaysanaynana waa kitaabka Ilaahay subxaana watacaala, aynu marti ku noqonin, aynu ku camirno. Runtii anigana baraarujin bay idin ii tahay, adinkana sidoo kale. Naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya. Adduunya qiimaba leta waa ka tegaynaa. Wixii aynu guriga aakhiro ku quruxsano ayaynu leenahay, aynu horumarsano. Waxaa jirta acmaal, waxaa jira run ahaantii qofku ayaanta Carafo iyo ayaamahanba hadda wixii inoo haray iyo noloshiisa dhanba qofku inuu ka qaniimaysto, noloshiisa uu ku darsado jadwalka noloshiisa, waxyaalaha uu kaga qaniimaysanayo, uu cilmiga u yeelanayo, baranayo, runtii ay fiican tahay. Maaragtay ay kamid yihiin culimadeenu inoo soo gudbiyeen oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wada axaadiis saxiixa oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Acmaal fudud haddana Ilaahay subxaana watacaala inuu ku siinayo xaj iyo cumraba, iyo xaj qaarkoodna lagu helayo, qaarna xaj iyo cumraba lagu helayo. Bismillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Rasuulkeena horta wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: khayra ducaai, ducaa waxa u khayr badan ducaau yowm alcarafa. Aniga ambiyadii iga horeysana wixii ugu khayr badnaa aan niri waa laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Maalinta Carafo Ilaahay hayna gaarsiiye horta taa inaynu ku camirno, haddana inu ayaamahan inoo harayna aynu kaga qaniimaysano, aynu ku camirno oo kaga faa'iidaysano. Ilaahayna hayna waafajiyo Rabbi subxaana watacaala. 100 jeer subaxdii, 100 jeer galabtii iyo ka badso. Bal ka warna halkii boqolaa tiraahda laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, 10 adoon oo duriyadda Nebi Ismaaciil adigoo xoreeyay baa ajirkeeda helaysaa, oo lacagtaada intaa kusoo gadatay xoreeyay, 100 xasanaada lagu qor, 100 dembi lagaa tiri. Shaydaankana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri maalintaada xirsi xir bay kaaga noqonaysaa. Waxaa kaloo cajaa'ib ah darajooyinka lagu siinayo oo Ilaahay darajooyinkii jannada, khayrka iyo nimcada baro oo lagu helay, beerihii jannada oo lagugu beeray, ma dheedheelba. Sidoo kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii maaragtay ku yacni qof kasta inagoo dhanba ayaamaha waxaynu ku camirayno oo kaga faa'iidaysanayno oo aynu ku camirayno acmaasha wanaagsan oo laleeyahay xaj iyo cumra lagu helaya qaarkood, qaarkoodna xaj. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qofkii intuu weesaysto, weesadii hagaajiya, beytka Ilaahay masaajidka aada, kadibna salaad farla u qastay halkaa kusoo tukada, in Ilaahay uu siinayo xaj, inuu siinayo hadduu faral tukado inuu xaj ku helayo salaadaasuu tukaday oo masaajidka beytka Ilaahay ku tukado, jamaacada ku tukaday. Haddii uu sunno ku tukado sidii duxadii iyo wixii lamidkaa sunno ku tukadana masaajidka oo salaada u qasto halkaas sunnihiisa ku tukadana inuu cumro ku helayo. Marka ma dheedheel bah? Maya, inaynu ka qaniimaysano. Intii aa ku tukato shanta salaadood hadaa ku tukato waa xajkaasa helaysaa. Ma dheedheel bah? Salaad kasta aad ku helaysaa. Ilaahay markaa ina waafajiyo. Inagu dumar haddaynu nahay gurigeena inoo khayr badan, laakiin haddana haddaa jaaniska heshid ka faa'iidayso. Laakiin ragga qaniimay la tageen, inaguna gurigeena ino khayrka ku helaynaa. Laakiin haddaad awoodo, Ilaahay addoommadiisa yaa loo diidin buu yiri rasuulka calayhi salaatu salaam. Masaajida sow haddaad ilaalinaysid waxyaalihii la iska rabay, aadan fidno ummadda ku noqonayn ee ragga meesha ku tukanaya, gabar yahay ka qaniimayso adiguna jaaniska Alla ku siiyo. Bismillah, waalidii walaalba.
Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiyad jaliila u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xajul wadaac, xajkii uu xajiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayay ka hadhay iyadoo aada u murugaysan. Markuu xajkii kasoo noqday xajul wadaac ayay u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umu Sinaan Al Ansaariya ayaa la dhihi jiray, radi Allahu tacaala canha wardaa. Waxay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka iyadoo tiiraanyeysan, "Kuma aana raacin oo xajkii kuma aana raacin anigu." Markaasuu yidhi, "Maxaa dhacay ii raaci weyday, Umu Sinaane?" Markaas waxay tiri, "Waxaan kuu raaci waayey laba neef oo geela haysanay, mid ka mida sawjkeedii baa ku xajiyey, odageedii baa ku xajiyey, midna waxay tiri dhulkii iyo beertii iyo waraabinayo loo reebay." Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo og inuusan xaj dambe xajkeena xajkiisa gootiskiisa oo xaj dambe uusan xajin doonin, nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa dhan isagoo khayrka la jecel, nabigu khayr ma jirin ilaa nabigeena waa inoo tilmaamay calayhi salaatu saa ugu ula nimaadno, sharna ma jiro ilaa nabigeena waa inoo ka diga calayhi salaatu wasalaam saynu uga fogaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri, haddii qofku uu soo haddii soo qofku soo cumraysto bil Ramadaan, hadduu qofku soo cumraysto oo cumrada uu aado, cumradaasito uu bil Ramadaan soo cumraysta, waxay u dhigan tahay xaj. Ilaahay xaj buu ku siinaya, ajirka xajka. Weliba riwaayadda waxay ahayd xaj aniga uu ila xajiyey oo kale Ilaahay ajarkiisa siinaya. Bal xaj nabigii aan la soo xajid oo kale calayhi salaatu wasalaam ajarka lagu helayo. Marka xajgaasito soo cumrayso Ramadaan haddii la gaaro, buu yiri Ilaahay idinkiis. Marka saasa qalbigii iyadana ugu degay, innagana inuu ku degay. Ilaahay hayna waafajiyay, intii tagtana Allah ka aqbalo, innagana Allah hayna wada waafajiyay biidni Illaahi albaari yowman ma. Bismi illah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Tan kale waxa weeye, sidoo kale rasuulku uu yiri calayhi salaatu salaam, qofkii meeshuu salaada ku tukaday fariista oo halkaasito salaad faral intuu tukaday meeshuu ku tukaday fariista, oo weliba salaada subax, salaada subax, salaada subax weeye, salaada subax qofkii fariista meeshii uu ku tukaday salaad subax fariista oo halkaa wardigiisa iyo khayrkiisa iyo qaniimadiisa la fadhiya, Ilaahay adkaartii subaxdii, adkaartii galabtii, khayrkiisa akhrisanaya, salaad subax meeshuu ku tukaday, rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri, qofku hadduu fariisto oo halkaa uu ku tukado, Ilaahay uu xusayo, adigu hal saac baa laga yaabaa, 45 daqiiqa ama hal saac inay waqtiga salaada ka dambeeya intay qoraxda soo baxaysa halkaa fadhiya ya oo Ilaahay xusayo oo khayr, Qur-aan akhris, dikri Ilaahay ku jira, in Ilaahay subxaana watacaala uu siinayo xaj iyo cumro taama inuu qofkaas siinayo. Muxuu sameeyey? Salaad subax meeshuu ku tukaduu fariistay, Ilaahay buu xusay. Kadibna wuxuu sameeyey, markay qoraxdii soo baxday buu laba ragcadood tukaday. Shuruuqii qoraxdii markay soo baxday laba ragcadood buu tukaday. Duxana waa la dhahaa. Laba ragcadood buu tukaday. Hadduu afar ragcadood tukado kaba fiican, haddaa ka badsato ka fiican, laakiin laba ragcadood buu tukaday qofkii salaad subax. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii salaad subax meeshuu ku tukaday fariista isagoo Ilaahay xusaaya, dikri iyo khayr ku jira, kadibna qoraxdii sidaa ugu soo baxdo meeshiisii laba ragcadood ku tukada, inuu helayo xaj iyo cumro taama inuu helayo taam taam, buu yiri, dhamaystiran rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka fiican? Ku camir ayaamahanito, noloshaada dhanna ka faa'iideysa maalintii Ilaahay kuu sakhiro. Hadaad maalin kasta helaysa waa khayr, haddaad ayaamo helaysa ayaamaha qaarkood jaaniska aad hesho ka faa'iideyso, ayaamahana ku camir iyo yowma Carafo inoo soo ifaysaba kaga faa'iideyso biidni Illaahi albaari. Sidoo kaleeto rasuulka calayhi salaatu waxaa inoo sheegay qof oo ka sugan Anas ibnu Maalik radiallahu tacaala canhu ardaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri maalin maalmaha kamid ah buu wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu, Anas baa warinaya xadiiskan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi saxaabi jaliila, wuxuu ku yiri, "Yaa Rasuulallah, jihaadka waa jeclahay, mana maaragtay mana awoodo." Markaasuu nabigu wuxuu yiri, "Labadaada waalidna nool yihiin?" Markaasuu yiri, "Maya, hooyadeybaa, ama labadu ma wada noole, hooyadeybaa ii nool." "Hooyada haddaba Ilaahay ugu dhawow oo u baarinimo fal," buu yiri. "Waxaad helaysaa," buu yiri, "Ilaahay ku siinayaa baarinimadaas aad Ilaahay ugu dhawaanayso oo aad u asxaanfalayso, waxaad helaysaa xaj iyo cumro baad helaysaa, Ilaahay kugu siinayaa." Bal ka warrama dadkii waalid haystow, waalidkaa ka qaniimaysa, labadii waalid haddaad haysa ka qaniimaysa, khayrkaasaad ku helaysaa, u khidmay, Ilaahay ugu dhawow. Iyo haddaad hal mid kuu nool yahayba, haddii labadii waalid kaa hormareenna, habaryartaa iyo abtiga, hooyo, adeerka iyo eedada, iyagoo waalidkii kuugu sogsogay ka qaniimayso, khayr badan baa lagu helaa waalidka. Tan kaleeto rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxay tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yiri, qofkii masaajidka Ilaahay u qasto aada.
Isagoo wax kasoo baranaya ama wax baraya dadkii ama wax kasoo baranaya ama muxaadaraad u aaday, iimaan aa kasoo siyaadsanaysa, cilmi iyo khayr aa kasoo siyaadsanaysa, inta aa halkaa aaday aada fariisatay ama wax baranaysa ama wax baraysa ama adiguba wax faa'iidaysanaysid, inaad ku helaysid. Sidaasoo kaleetana xaj iyo maaragtay in lagu helayo xaj iyo cumro ejarkeeda in iyadana maaragtay Ilaahay qofka uu ku siinayo. Waa khayr weyn waaye, khayr weyn oo Ilaahay maaragtay ninkuu doono uu siiya. Waa Ilaahay kuu ka faa'iidaysta. Allahna ka dhigo xajajka iyo khayrka Ilaahay uu siiyo noloshooda ku camira. Sidoo kaleeto Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam fuqaradii reer Madiina markay Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam usoo dacwoodeena dheheen, maaragtay dadkii aan waxba haysan reer Madiina, yaa Rasuul sala alla alay slam, dadkii xoolaha haystay baa khayrkii oo dhan la tegay, xajkii bay aadayaan, cumradii bay aadayaan, jihaadkii bay la aadayaan, lacagtooda ku bixinayaan, annagu waxaan ku bixino ma hayno, sadaqadii bay la baxayaan. Markaasi waa naga hormareen dadkaas. Markaasi Rasuulka caleyhi salaatu ma idiin sheegaa waxaad maaragtay adinkuna samaysaan? Salaad kastoo farala markii la gaaro 30 iyo ka baxdaan, salaad kastoo farala gadaasheeda 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer maaragtay subxaan Allah, 33 jeer maaragtay Allahu akbar. Maxaa waaye? 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer Allahu akbar dhaha. Taasaad waxaad ku helaysaan, Ilaahay idinku siinayaa biidni Illaahi albaari, xaj iyo maaragtay cumradiiba iyo xajkii iyo jihaadkii iyo wixii ay khayr bixinayeenba halkaasaad ku helaysaan. Ajarkaasa Ilaahay idinku siinaya Rabbi subxaana watacaala ee kaga qaniimaysta. Bal ka warrama marka, dheeldheel miya? Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaameen markii 99 bay noqonayaan, 33da iyo 33da 100 in lagaga dhiga laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahul mulku lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, shanta salaadooda faralka gadaashooda, oo 33 jeer subxaan Allah iyo 33 jeer alxamdulilah iyo 33 jeer Allahu akbara, 100na lagaga dhigayo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahul mulku lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Rasuulku iyadana inoo sheegay calayhi salaatu salaam in dembiga lagu dhaafayo yaryar badda hirarkeedaba hala ekaadee. Marka aan ka qaniimaysano, aan nolosheena ku camirno, aan Ilaahayna hayna waafajiyo Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa. Maalinta Carafana in dadku ay halka maalin, sheekheena Ibnu Rajab caleyhi raxmatullahi tacaala baa culimadeena markay ka hadlayan wuxuu yiri sheekhaas, wuxuu yiri bay dheheen, oo maaragta Allah raalli ka wada noqday, u naxariistay intii horumartay, intii noolna inoo xifdiyo culimadeena. Wuxuu yiri sheekheena Ibnu Rajab caleyhi raxmatullahi tacaala, wuxuu yiri maalinta waa maalin weyn, maalinta Carafo, waana maalintii oohinta. Qofkii aan ooyin maalintaa oo jilbaha Ilaahay u dhigan oo isu bihibin oo Ilaahay baryin oo khayr adduunya khayr aakhira aan weydiisan oo nimcada kuma burqada barwaaqada ku mashquulin, naftiisa una ha canaanto, yuusan qof kale eedayna ilaa naftiisa mooyaane. Salafkeena saalixiintii sidaasay ahayd. Maalintaa maalin weyn ay ka qaniimaysteen bayd. Marka qofka inuu isu diyaariyo salaada subax laga bilaabo ilaa maalinta qoraxdu ka dhexaysa inaa qaniimo inaad ku jidho, Ilaahay aad u dhawaanayso, duco Ilaahay aad baryayso, khayr ducaana waa ducadaasu Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, salligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, takbiirta inaynu ku camirno oo ayaamahan siduu Nabigu inoo sheegay takbiir iyo tahliishii iyo taxmiidii, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, subxaana Allahi bukratan wasiila, inaynu dikriga Ilaahay ku camirayno, baaqiyaatu saalixaad inaynu ku camirayno, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, kuwii Ilaahay uu naarta ina kaga badbaadinaya. Ilahay idinkiisa Rasuulku yiri calayhi salaatu wasalam, wargaashaankiina qaata. Oy dhaheen, wargaashaan maxaan ka gaashaamanayna? Macadowga iyo maya, naartaad ka gaashaamaysan. Maxaa lagaga gaashaamanaya? Subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illah wallahu akbar. Ka waran ayada Ilahay idinku badbaadinaya, meel kasta ina ka istaagaysa yiri Rasuulka calayhi salaatu. Xirsi xir weeye, naarta inoo ka tahay gaashaan. Inaynu ku camirno maalintii intaa dhihi kadhid aad ka qaniimaysano, waana wixii Alla uga hadal lagu hadlo Alla u jeclaa. Salligii Nabiga calayhi salaatu, istikfaartii, khayrkaasoo dhan, sadaqadii, waxbixintii, iscafintii, isa sii dayntii, isu ducayntii, Islaamka u duceyno, mu'miniinta u duceyno, in qofka uu ducaysto dhaho Ilaahay inuu siiyo qalbi saliima, in Ilaahayna siiyo nabadgalay shirkiga iyo xiqdiga iyo xasadkii wixii oo dhan ka nabadgalay, inuu Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena ikhlaas liwajillah uu inoo ka dhigo, mid kitaabka Ilaahay sunnada waafajisan inuu inoo ka dhigo, oo maaragtay alla darti loola jeedo inaynu weydiisano Ilaahay jirkeena iyo nafteena in Ilaahay cafiya caafimaad inoo siiyo inaynu Ilaahay weydiisano, duriyadeena iyo muslimiinta duriyadooda iyo Islaamka iyo dadkaba in Alla inoo islaaxiyo, inoo hagaajiyo, nafteena iyo ehelkeena inaynu Ilaahay weydiisano, inaynu Ilaahay ina aqbalo oo ina ka toobad aqbalo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Waxyaalaha aynu ku camirayno ee maalintaasiito iyo haddaba ayaamahanba aan kaga qaniimeysanayno Ilaahayna ka dhigo kuwa Ilaahay towfiiqda waafajiyo. Qof kasta luuqadiisii duco, waxa ugu ducooyinka ugu fiican waa ducooyinka Qur-aanka ku jiro, ambiyadii iyo saalixiinta ku duceysteen calayhim asalaam ajmaciin. Waxa kale duwan sunnooyin, sunnadii nabigeena calayhi salaam, ducooyinku ina baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin intaa waxay ka saray luuqadaada aad taqaanid. Ambiyadii horeba yaa Carabi, inkasta luuqadiisu Ilaahay uu ku baryaayeen, tusaale iyaga inuu ah, inaguna luuqadeena inaynu Ilaahay ku barino, laana iyadaa qalbiga ka imaanaysa. Inaynu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaano, Ilaahay barino, afkeenna inuu naqaano, Ilaahay ku barino. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo reerkiisii maalinta 10aad udxiyada dhacaysa iyo hawsha dhacaysa inaynu ogaano. Dadkaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaatu Ilaahay inuu imtixaamay, imtixaankiina waxyaalihii lagu imtixaamay uu ku guuleystay. Waxyaalihii lagu imtixaamayna waxaa kamid ahaa nebiga Ilaahay maaragtay Khaliiluraxmaan buu noqday, saaxiibkii maaragtay kii Alle ugu dhowaa in Ilaahay uu ka yeeshay. Sababtaa waxyaalihii lagu imtixaamay Nebi Ibraahim wax weyn bay ahayd, inuu maaragtay ilmihiisii iyo xaaskiisii intuu wada meeshaasoo Mako oo cidlaa inuu geeyo, imtixaan bay ahayd, waa ku guuleystay. Wiilkiisii in riyo lagu tusiya isagoo qowracaya oo Nebi Ismaaciil oo yar oo weli qaangaarki gaarin uu u sheego dha aabba riyadaasaan arkay, ilmihii uu jeclaa oo naftiisa uu ka jeclaa, la-ana naftiisa qowrac haddii la dhaho waa fududahay, laakiin ilmahaaga qowrac qofka waa ku culus tahay, adigu weliba qowrac uu riyo ku arkay. Saasay ta uu yiri haye Alla waan ku aqbalay, waa ku ajiibay, ilaah haye waa samaynaya. Wiilkiisa u sheegay, ilmihiisina ilmo saalixa oo aqbalay, ay isdhiibeen, dhinaca dhulka u dhigay, waa ka Ilaahay uu furtay qowrac weyn, Ilaahay uu ku furtay maalintaasi. Ta hawshaasu ka timi inaynu xasuusaano dadka Alla dartii sida ugu horaaya naftooda iyo xoolahooda iyo ilmahooda. Nebi Ibraahim calayhi salaam inay taariikhdiisa ilaawin, ina xasuusaano markasta haddaynu dhulkaa tagno barakaysan iyo haddaynu joognaba meelaheena inaynu xasuusaano Haajara juhdigii bixisay iyo dadaalkii bixisay, halkaasoo cidlo ah in la geeyay iyadii wiilkeedii oo maaragtay ilmo yara in la geeyey biyaha Samsamka sabab ee u noqotay. Safiya Marwa orodkay oroday maantay shacaa'irtii Islaamka, astaamaha diinta ay kamid tahay. Gabadhaasi juhdiga tusaale wanaagsan baa inoo ku filan, inoo ku sugan. Ay tiri markuu Nebi Ibraahim halkaa intuu dhigay cidlo ah, cidlo ciirsilaa intuu halkaa dhigay, uu ka dhaqaajiyey oo ka jeestuu socday, ay ka daba oroday, intay nooga tegaysaa, intay nooga socotaa, siduu nabiga inoo ka sheekeeyay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu soo jeesan waayey, sii socda. Markaasay tiri ma Allah ku faray Ibraahimow, ma Allah ku faray, Allahu amarak, ma Allah ku faray? Haa buu yiri. Idan bay tiri markaa Ilaahayna ma dayacayo. Gadaal bay u noqotay, meesheedii bay fariisatay ilaa waxay cunaysay, waxay cabaysay ka dhamaadeen, ilmihii yaraa oohin waxay siisay aysan u haynin, nuujintay nuujinaysay waxay aysan u haynin, ilaa tafta ay qabato labada buurood dhexdooda ay 7 jeer orday. Maanta waa kaa Ilaahay sacyigeedii iyo juhdigeedii, ikhlaaskeedii, niyadeedii wanaagsaneed Ilaahay ku irsaaqay. Intii sida loo imtixaamay meel cidlo ah, gaajo, wax la-aan, cidlo, dad la-aan, wixii oo dhan waa lagu imtixaamay intii imtixaan ah, haddana waa ku guuleysteen reerkaas sida Ilaahay u barakeeyey. Sidaasay tahay. Sheekha culimadeena wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi Haajar ma aysan arkin wiilkeedu nebi noqday calayhi salaam, Ismaaciil, oo way dhimatay, ka hor bay dhimatay. Kacbadiiyo Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil dhisayaan calayhim asalaam ma aysan arkin oo ka hor bay dhimatay. Laakiin sacyigii iyo manaasigta ilaa kadib markii Kacbada la dhisay kadib, manaasigtii iyo dadkii cilmigii la baray, waxaasoo dhan ma aysan xaadin, laakiin waxaasoo dhan ajarkeeda iyo miisaankeeda u saaray in markaynu halkaa Safiya Marwa ee dhexdooda la socoyanayo. Ayada waa ka ikhlaaskii Ilaahay way samaysay, beerta way abuurtay, khayrkii iyo niyaddii wanaagsanayd iyo Alla isku xidhay, Ilaahay ma dayacin. Laakiin bishaaradii way heshay, oo waxay ku heshay markuu biyaha markay Marwo ugu dambeysay saareyd oo maaragtay malagu uu Jibriil calayhi salaam uu yimi meesha uu garabkiisa ku dhufto, biyihii wiilka lugihiisa kasoo burqadeen, ay soo oroday, soo aaday, u timi Jibriil bay ugu timi al dhahaa calayhi salaam. Markaasuu u bishaareeyey malagu, ugu bishaareeyey wiilkan iyo aabihiisa inuu Ilaahay ehelkiisa dayacin, ehelkii Ilaahayna yihiin, biyahaasna ee meeshaasna uu noqon ay tahay beydkii Ilaahay ee halkani tahay, in wiilkan iyo aabihiisba ay dhisi doonaan beydka Ilaahay xurmada leh, masaajidkaasiita Ilaahay. Marka warama bishaaradii way heshay, laakiin indheheeda ma aysan saarin wixii dada xaj iyo cumro u imaanaya, min kulli fajin camiiq ka imaanaya, iyo meeshii ay orodoo la ordaayo ma aysan arkin, laakiin khayrkii miisaankeeda u saaraya sooma reerka Alla siduu imtixaamay iyo siday u guuleysteen. Taasna tusaale inoo tahay niyadda inaynu ku hayna, inaynu ka fekerno taariikhda Nebi Ibraahimna calayhi salaam, inu barano Ibraahim aladii wafaa, kii oofiyey, kii dhammaystiray wixii lagu imtixaamay, kii dulqaadka badnaa, kii awaahiga Ilaahay isu bihinbihin jiray calayhi salaam. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kuwii ka fikera siduu maaragtay halkaa Muxuu yiri halkaa markuu dejiyey, markuu iyadii ka qarsoomay iyo ilmihii yaraa uu soo jeestay? Suuratu Ibraahim haddaan dib ugu noqono, aayadaha ku jira dib ugu noqda macnahooda. Muxuu yiri? Ilaah, waxaan dejiyey maaragtay duriyadaydii waadi aan waxba lahayn, beer aan lahayn, oo beydkaaga xurmada la agtiisa baan dejiyey. Maxaa halkaa u dejiyey? Ma cunto u weydiiyey? Ma biyo u weydiiyey? Horta may. Muxuu yiri? Liyuqiimu sala, inay salaada toosi, inay adiga ku caabudaan, iyo inay dad wehel ah Ilaah u sii, inuu Ilaahay siiyo dad wehel ah oo maaragtay meesha yimaada. Ilaahay wehelkiina waa sameeyey, waa siiyey kuwa salaada ogaada. Sifaadkii lagu Ismaaciil, Nebi Ismaaciil lagu sifeeyey muxuu ah? Wuxuu ahaa mid salaada faray ehelkiisa calayhim wasalaam ajmaciin. Yah, markaasuu yiri: Ilaah, mirana ku irsaaq. Irsaaqadii kadib weydiye. Laakiin inagu maanta haddii meel cidla ah reerkeena aan geyno, marka ugu horeysa maxaynu ka fikiraynaa? Cunto. Laakiin isagu cibaadadii uu ka fikiray, xiriirka iyagii Alle ka dhexeeyey inay horta la yimaadaan, Ilaahayna asnaamta iyo waxa xun uu ka fogeeyey, inay Alle khayrkiisa ay caabudaan, iyo inay Ilaahay salaada ugu ogaan oo Ilaahay caabudaan oo u barax tiraan. Laanna Ilaahay baa Nebi Ibraahim ku yiri calayhi salaam: "Aslim", waan islaamay, waan hogaansan baa layiri, waan hogaansamay buu yiri. Tusaale inoo ku filan, dibaa ugu noqono, aan ku dayano. Maxaynu inagu, maxaynu adduunyo iyo aakhiro kee dooranaynaa? Maxaynu Ilaahay dartii uga tegaynaa? Maxaynu jecelnahoo bixinaynaa? Isagu wiilkiisii ayuu sidaa u ogolaaday inuu dhinaca dhulka u dhibo oo isdhiibay. Ilaahay yiri yah wa aslama, waa isu dhiiban Ilaahay. Markaasuu dhinaca dhulka u dhigay, dhabanka u dhigay inuu qowraco. Ilaahay waa kaa wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilaahay waa kaa uu kusoo furtay wankaa intaa leeg lagu soo furtay. Allahu akbar. Tusaale walaalayaal inoo ku filan siiradiisa aan dib ugu noqono, kuwii ka fikranayna inaguna maxaynu nolosheena halkay joognaa, wixii Alla ina faray iyo rasuulkiisa calayhi salaam halkay ina ka taagan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dartii ma u huraynaa, ma u bixinaynaa waxaynu jecelnahay, saynu ummadda masaakiinta iyo maaragtay dadka muxtaajiinta u caawino, garab ugu noqono Islaamka iyo muslimiinta, ise waxaynu ku nahay wax kale? Bal qof kasta oo isfiiri. Ilaahayna haynoo naxariista. Ayaamahan kuwii ka faa'iidaysto, Ilaahay barya, isku xira oo dhinaca dhulka maaragtay Ilaahay intay u dhigaan isu bihin bihiya, Rabbi subxaan dhabankooda u booreeya, oo Ilaahay sida dadka xajkaa jooga beytka Ilaahay siday maalinta Carafe u taagan yihiin ay u qaniimeysanayaan, Ilaahay u ooynayaan, ilmada kuwa u daadiya Ilaahay dartii, Ilaahayna kuwa naarta ka xoreeya maalinta. Ilaahay maalin kasta, sanad kasta, Cali bin Abi Taalib radiallahu tacaala canhu wardaa wuxuu yiri: sanad kasta Ilaahay naarta dad buu ka xoreeyaa. Mar kastaba dadka Ilaahay naar maalin kasta Ilaahay dad buu naarta ka xoreeya. Ayaamahaasna 10-ka ee bisha Ramadaan ha ahaato oo dhan iyo ha ahaataba ayaamahan maalintan Carafo iyo maalinka, Ilaahay dad buu naarta ka xoreeya. Waa maalinta ugu badan baa Carafo ummadda naarta laga xoreeya. Ilaahay kuwa ka xoreeya, kuwa xoreynta naarta la xoreynaya, kuwa banka Carafa taagan keliya ma ah, oo Ilaahay khayrkaasi iyo Allaha ka aqbale nagana inoo kasi. Qof kasta oo muslima weeye adduunka daafihiisa jooga inuu Ilaahay inuu siiyo aan waxba ku ahayn inuu naarta ka xoreeyo. Marka Ilaahay kuwa naarta ka xoreeya Allah ina ku daro. Ilaahayna cafiya caafimaad Allah ina siiyo, kuwii ka qanimaysta waqtigoodana Allah ina ka dhigo, shar iyo shaydaana Allah ina ka xijaabo. Waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo mu'miniinta iyo reer Cibaad Raxmaan ba intii horumartay Allah u naxariista, intii noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro. Reer Falastiin, reer Qasa Allah u gargaaro. Yahuud iyo cadow iyo muctadiin Ilaahay waxay wadaan iyo sharkay wadaan, yaa kuwaasoo dhan sharkay wadaan dhuuntooda Allah ku celiyo. Cadowgu sharku wado, Islaamkana Allaha mideeyo, waxdeedooda Allaha soo celiyo. Ilaahay dhulka Islaamkana Allah inoo xereeyo, wadankeena, wadanada Islaamka Allah islaaxiyo, khayr Allah idin siiyo. Ilaahayna kuwii ayaamahan Ilaahay u waafajiya khayrka Allah ina ka dhigo. Allahuma arxamna bilqur'aan, allahuma arfacna bilqur'aan, allahuma caafina washaafina bilqur'aan, allahuma ijcalna min ahli lqur'aan baan leenahay. Ilaahayna maaragtay towfiiqdii iyo tubta toosan Allah ina waafajiyo. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamaat. Allahuma arxam lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamaat. Ilaahay rabbi اغfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Inagii waalidkeenna iyo ehelkeennaba Allah cafiya caafimaad ina siiyo, intii horumartana u naxariisto, ehelka duriyadda kulli Allah inoo xifdiyo. Rabbi subxaan Allah inoo hagaajiyo, Allah ina islaaxiyo, Allah ina wadaajiyo, Allah ina wada wanaajiyo, adduunka barwaaqa ina siiyo, aakhirana janno. Ahlu qur'aan, ahlu taqwo Allah ina ka wada dhiga. Intii ina ahlu salaad, intii ina ka xanuunsana Allah caafiyo, intii kurbaysan kurbadooda Allah faydiyo, intii dan iyo xaajo laan macsileen Allah ina siiyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaab. Intaan duriyadda haysan kuwa baariyin oo saalixiin Allah siiyo, intaan aswaaja haysan kuwa saalixiin oo baariyin Allah siiyo, muslixiin Allah u guuriyo, inta lena Allah inoo barakay, khayr Allah siiyo, duriyad khayr qabta iyo nolol khayr qabta.
Ilaahay cafiyo caafimaad nolosheena, khayr adduunya, khayr adduunya, khayr aakhiraba Allah ina siiya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira xasana waqinaa cadaaba naar baan leenahay. Ilaahay rasuulkeenana wasiiriya fadiila Allah siiya, maqaamkii maxamuudka Allah iyo baahina Allah ka soo saaro, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muhaajiriin iyo ansaar Allah u naxariisto. Inagana waxa loo niyada ku hayno adduunka barwaaqo, aakhira janno Allah ina sii, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Qofkii muraad loo muraadkiisa aan macsilahay. Walaalaha subscribe-ka iyo share-ta iyo comment iyo maaragtay kulliba maaragtay walaalahooda u gudbinaya, like-ta kulli inoo saara. Khayr Allah idin siisaa, khayrka u faafinaysaan Allah adinkana khayr adduunya, khayr aakhira gacmihiina ka buuxiyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka wada xijaabo. Waalidii walaalba waa idin salaamaya, noo soo duceeya, anaguna idiin soo duceynayna. Allahu macakum, fi amaan illah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.